Dadweynuhu maxaa kala haysta rag iyo dumar? Inta badanna sida ay dumarka ugu badan yihiin xanuunada ruuxiga, ragguse ugama badna in ay ilaystaan, sababtoo ah isha ama cayuunta waxaa inta badan ay ka timaadaa dhinaca ragga, kuwaasoo cowrsada aanan odhanaynin maasha Allah gabdhaheena Soomaaliyeed ee quruxda badan. Gabadhani waxa ay arkeen in ay ku libisan tahay dareeska iskuulka ama waxbarashada, ayadoo adeegsanaysa waddada una cararaysa iskuulka, ayaa waxa ay la sii raaceen indhahoodii, dabadeetana ka qaaday xanuuno ilaa iminka ka hor istaagay cunadii, kana yeelay sidii qof la cabsiiyey sixir baarka u fadhiisatay ishooda, kuna riday xanuuno uu ka mid yahay gaasteriga, jaardilaamiga ama bahalka caloosha iyo xanuunada kale ee ku dhaca baarka sida tiifowga. Hase yeeshee waxaa Eebbaweyne uu soo haleeshiyey, qalbigoodana ku soo riday in ay kalaamka Alle ee Qur-aanka Kariimka ahi saaraan, soona gaarsiiyaan xarunta Shifada Daarutooba Sheekh Rusheeyare ku leeyahay isgoyska Baarwax ee magaalada Muqdisho, halkaasoo higsigii niyaddooda uu ku rumoobay.
Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Insi oo jin? Yah, ilaa tihiin. Yah, ishiina ma rag baa tihiin mise dumar? Yah, rag baa tihiin. Maxaa ku ilaysatay gabadha? Soosko yaa iskuulay ordaysay. Maxaa ka rabteen marka? Inay iskuulka ay ka joogto, waxbarashada ku ilaysatay waxbarashadeeda. Yaa meeqa ku jirtaa? 2 bil ba. Yah, 2 bil 3 bilaa ku jirtaa. Xagee ka soo raacdeen? Iskuulka waxaa ugu yaalay? Yaa, xagee xanuunsan gabadha? Xagee xanuunsan? Kow, labo, saddex. Maskaxda maxaa ku samaysay? Inaysan wax baranin, waxbarashadana joojiso. Haye, mandheceer see ka dhigtay? Yah, inay jiis noqotaa rabteen. Haye, maxaa kale ku samayseen? Baarka waa xanuujiseen. Maxaa ku samayseen baarka? Sidee u xanuujiseen? Inaysan waxba cunin. Yaa, haye, maxaa kale ku samayseen? Ma nabadgelinaysaan? Haa, may. Waxbarashadeeda ma nabadgelinaysaan? Dhehe maasha Allah dhaqsada.
Bad sheekh waa wadaa.
Maasha Allah dhawriya.
Baday geeyeen.
Ya.
Baday geeyeen, dadka wadaan halkaas. Waxaa wadan weydiiyey.
May maqlaysaa? Xagee geyseen? Baddaa geyseen, waa wadeen. Maxaa u wadeen sabab? Inaa badda ku ridaan ay dhimataa rabteen, ay dhimatay, ay dhimatay ay rabteen. Yaa, haye, maxaa kale ku samayseen? Goormay kaxayseen? Goormay kaxayseen? Ma habeen bay ahayd mise maalin markaa kaxaynayseen? Maxaad u kaxayseen sabab? Inay badda laqadaa rabteen. May maqlaysaa riya? Wallahi koobayna kasinay billahi taala. May maqlaysaa? Ma nabadgelinaysaa gabadha yar? Haa, mabay. Yaa, waxbarashadeeda iyo maskaxdeeda, mandhaceerteeda iyo baggeeda kulli ma nabadgelinaysaa? Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Taaga farta, taag gacanta midig, soo taag dhaqso, soo taag gacanta, fur farta, fur farta waryaa, shaydaan, shaydaan, fura farta, fur farta, fura, iska daa iyada furaysa, fur, fur dhaqso. Dib dambe idinku arkayaa? Waxbarashada dib dambe ma ku galaysaa? Soo raaca farta. Maad cijada, maad cijada, may maqlaysaa? Soo istaaga cijada, halkaas soo istaaga. Idinku arkaya dib dambe? Madax dambe xanuujinaysaa? Yaa, madax dambe xanuujinaysaa? Waxay dareemaysaa madaxeeda iyo maskaxdeeda? Meel dambe xanuunaysaa? Iska guur.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intuu raxintaan mada kulmi doona asxaabay, ammaano Allah.